Qayliyo barbaleshow. Ninkani waa nin meel wax u yaalaan oo isaguna dee Xalime Xagaayo meel sii dhigtay baylan warba uma hayaan.
Habar yar Dhegayso, ma maxaad usoo noqotay buu kugu haystaa markaa?
Aamuso habar, ninka Xalime Xagaayuu haystaa meelu joogtaa.
Xaliime Xagaaye maxaa laga wadaa? Naag magaceed miyaa?
Markay naagtu ka xagaa baxdo Boosaaso, nimanku naag Xalime Xagaayo la yidhaahday sii guursadaan.
Hal naagoo Xaliime Xagaaye nimanka dhan guursadaan saa waa naaga badan.
Waa bari oo dhan bay iga dhaado oo Boosaasaa weliba.
Okay, markay naagtu ka xagaa baxdo naag kale uu ku sii guursada.
Sorry, raalli ahaa, sorry, raalli ahaada, bari oo dhan maaha, waa Boosaaso keliya.
Waayey, ninku naag kaluu sii guursaday markaa haddaan ku fahmay.
Haa.
Haye.
Hadduu naagtii kala guursadayba waxaan ku uri waniyow, haddii de ay wax meel wax kuu meelaysan yihiin.
Marka uu qarxay ilaa naag kaluu meesha la joogaye, maxaad usoo degdegtay?
Dee kana dee anigu Waana dilaacay dee, ma garanaysaa, madfacaanu dee iska dareemaynoo kusoo duldhacay unbuu arkay.
Ayuunbuu isaguna la qarxay ilaa na waa maxaad usoo laabatay?
Intiibaa Isla wada qaraxday habare.
Waaye.
Gurigaygii baan iska galay. Waxaan ku uri walaala, haddii dee aad reero kale iyo dumar kale iyo wax kale aad leedahay, guriga aan ka dhex hadlayana ninkii lahaa baa hurday. Baa waxaan ku niyo haddaad reero kale doonayso walaal, anigu kuguma haystay. Shalayba dee anigoo keligay aan ku imi, maantana dee intaasa awlaadaasaa Ilaahay iga kaa siiyey. Dawla haddaad naag doonayso iska doono, iskaba guurso, barbaleenka iyo qaylada igala tag.
Waaye, haye.
Adigu haddaan sidii ku idhi wuu iska aamusay oo adigu shaydaanku iska naaro waan iska wada.
Marka uu kuu sheegay wuxuu kugu yidhi naag baan qabaa?
Maya, iima sheegine, magaaladaas Boosaasaan ka ogaaday in gurigayga naag iman jirtay oo dee naaguu ku qabay baa lay sheegay marka.
Okay, haye.
Dee waan iska aamusay oo dee hadal iyo hubin iyo may iguma qirane, aan kuu soo wadaa, ma iga yar sugi karaysa hadalka?
Waa run, haye habarya.
Adigoo raalliya ha iga degdegne.
Diyaar.
Waxaa dhacay habaryar, hadduu sidii uu sameeyey waxaa igu dhacay habaryar, waan iska wada joogno. Adigu anaa kabarhkaygii iyo shaqadaydii iyo meelahaygii de iyo suuqaygaan iska jabacsanaya baan iska jabacsaday. Inantaydii lay keenay way ii joogtaa, awlaadii bay ii haysaa, cuntadoodii waxoodii, dee aniga waxbaba igama qasnay, ilmahayga biilkiisana waan soo dhacsanaya. Isagu wuxuu ii siiyana markaa waan ka qaadanaya. Habaryaray, sidii haddaan u joognay inantii baa iga gubatay habaryar. Inantii hadday intaanay inantii iga guban baa inankayga weyn ay walaalaa yihiin baa maalin wuxuu ku yidhi naaye Faraxey, Allah u naxariista, naa Faraxey, hooyadeen maalin oo dhan bay kabadh saaran tahay guriga noocana. Markay caawa timaado waxay ku odhanaysaa, maxaydi guriga isaga hagaajin weydeene? Walaalo, inta dhaladanaad daawanayso ka kacdo, orodoo walaalo. De waa inan yaroo kuraya, waad garanaysaa, dee isbidaya, nin isbidaya.
Waa run.
Gabadhii buu maagmaagayo, isaguna qolkuu ku jiray marka. Ismana arki karaan inankayga iyo ninkan Mareexan.
Ah, bisinka.
Oo inankaygu uu xiniyo dirirsan yahay oo markuu la hadlaba wuu la dirirayaa. Oo anaa intaa ku kala dhex jira oo isaguna dee booskii aabbanimo ee dee uu ku soo dhoweyn lahaa isna kumuu soo dhoweyn. Ee markuu wax sameeyaba wuu ku boodaa, wuu la diriraa. Adoo habaraa marxaasil calaa kulli xaal, waxaa dhacay in habaryaray inantii adigu iyagii baa iskhilaafay, waa la ismaagay. Haddii la ismaagay ayuu wuxuu yidhi inankan gurigayga joogi maayo. Waxaan ku idhi niyow i dhegayso, shalay anoo keligaya kuumaan iman baan idhi, waan kuu sheegay, kuumana qarin baan idhi. Oo waxaan ku idhi anigu waad igu tiri, waad igu gashay, waad soo dhawaatay, in maanta inankayga kuu muuqdo ma qurux badna baan ku idhi. Wuxuu yidhi na wax ma kuu sheegaa, aniga inankaagan inantana wuu dilay, anigana wuu ila dagaalamay. Markaa wuu la dagaalamay, beenna maahayn, inankii yaraa wuu la dagaalamay, wuu la diriray, xiniyo dirir. Adigu gurigii buu shiiday, isagoo ordayuu kabadhka iigu yimi, ma iga qabsanaysaa iyo waxbuu inankii yaraa iigu yidhi ninkan meesha jooga. Waan iskaga aamusay, lamana hadlin. Waree aamu baan ku idhi. Inamo kaloo i ag taagnaayo markaan rawaxayay meesha kuraastii iyo wax ii xaraynayay ayaa waxay ku yidhi warba la hadlay inanka yara, iyagii baa la hadlay, waree hooyadaa.
Mar hadduu galay imika qolka isxidhaya, haye.
Dee habar idinkaa sheekada igu dheereeyay, maxaa
Maya, waka waa okay, waka may wuu soo noqday, ku soco. Yaa soo taleefanka ilaali, haye.
Marka waxa dhacay, habaryaray, waxbiyaa hadal kugu daaline. Hadduu sidii yidhi, wuxuu yidhi, wuxuu iska soo jarayun, inankaa maba arki karo. Hadduu inankaasi guriga soo galo, waad iga furantay buu yidhi.
Bisinka. Haye.
Inankaa ama aniga. Aniguna intaan saa usoo istaagay baan ku uri, kan anaa hooyiya aabbaba u ah, anaana korsaday, cid kalena ma yaqaano baan idhi. Hadday inankayga iyo adiga noqoto, adaa igu fududuun baan ku idhi. Anna hadal kaleba maan odhan.
Saxda.
Markaan sidii ku idhi baa maamo dira oo Boosaaso hadda degan iyo inanay dhashay ayaa hadalkaygii ayaana maqlay, way noo yimaadeen. Isagii baa lala hadlay, maya, inankaa ma arki karo, hadduu inankaasi guriga soo galo ayaan way iga furanta. Anna markii dambe baan soo boodo, wuxun baan ku siduu aabbahay xaaraan iiga yahay adadna xaaraan iiga tahay un baan. Sidii baan ku kala dhaqaaqnay, sidiibu inankaygu ku yimi, sidii baan habar yar ku kala tagnay. Ma garatay? Wuu iga guurayoo dee magaaladiisuu galay, naagtiisii iyo reerkiisii iyo wixiisii buu iska habaystay, iska hagaajistay, wuu iska degay. Muddo sanadaan iska sii joogay. Biil lamaan weydiin jirin, hortaydaasuu mari jiray, lamaan hadli jirin. Awlaaddayda anaa haystay, anaa korsanayey, anaa biilkooda iyo dharkooda iyo waxaan kugu idhi nolosha ilmahaygu ku noolaayeen nolol aan ruux bil'aadana qof sidii Maraykan lagu maqay oo kaleba ilmahaygu u noolaayeen, habar. Ma garat? Abarey waxaa dhacay sidii haddaan isaga iskaga kala tagnay, inantii iga gubatay. Haddii inantii iga gubatay uunbaan de garab kalena waan waayey, waan iska yar ciishooday, inantii baa iga gubatay.
Marka Habre, inantu ma markay wiilka ka xanaaqday iskubtee?
May habareer, may. In badan baa ka dambeysay habar habeenka waanu kala tagnay, sanad baa ka dambeysay.
Meedaa Iskubtay, meedaa iskubtay gabadho?
May habar yar, isma gubin, naafatay ku gubatay habar yar, dab ay ku shubaysay. Qofku haddii aanu magaalo ku korin habar yar, dee uu miyi joogay, dee wixii ma fahmi karo.
Waa okay.
Dabbay istirishid, naafatadii iyo dabkii bay ku shubtay, huh, dabkii baa inantii qabsaday. Adigu inantii way iga gubatay habar yar. Muddo bil iyo bare baan waxaa ku hayay dhakhtarka. Inantii aad baan ula tacaalay, dad badan oo adigu Boosaaso joogaba aad ii kacay, garab i siiyey. Inantii maxay ahaday, dhakhtarka waxyaabo badan iga bixiyey, waxna laygu yeeshay lacago badan. Inantii haddana markii dambe waan kaxeeyey, waxaan geeyey Etoobiya. Dhakhtarkii markuu raysan weydu, dhakhtarkii yidhi waxba kama qaban karo, referralkaan geeyey. Referralka haddaan geeyey habar, inantii waxba waanu waayey. Reerkoodu waa caydh, waa baadiye. Aabaheed nin wuxuu la dhashay ay kala hooyo yihiin, ma garatay, oo aan waxba haysan, eedooyinkeed waxba may haysan. Adigu Ilaahay ummadii baa ii kacday. Inanka la yidhaahdo Nasradiin ayaa lay keenay. Inankii baa i caawiyey. Inankii baa inantii maalinkii dhakhtar Addis Ababa ka yimi baa yidhi, Farax waan qaadayaa, anaa Faraxay ku qaadaya maamo, adiguna khayr niyadda u sheeg, anaa gabadha kuu daweynaya buu yidhi. Shan qof bay qaadaan markaa dhakhaatiirka Addis Ababa ka yimaada, shan qof buu qaadaa markuu yimaado Jigjiga oo free ah buu qaadaa. Shantii qof bay gabadhaadu ku jirtaa baa laygu yidhi. Waqtigii habar la qaadi laa teedii may noqon, gabadha halkii bay ku dhimatay habaryar. Ma garatay? May maqlaysaa Manaale? Gabadha habar halkii bay ku dhimatay. Markii dambena halkii baa si qurux badan lagu aasay gabadhii, aas qurux badan Alla khayr ha siiyey. Inanka la yidhahda Nasrudiin baa aad ii gacan qabtay. Gabadhii si qurux badan aad u fiican baa laygu aasay. Waan ka imi, Boosaasadii baan ku noqday. Boosaasadii haddaan iskaga noqday buu ninkii carruurta dhalay habar yar qabsada. Marka igu yidhi, carruurtaydaan u baahanaha. Waniyo carruurta maxaad ugu baahantahay baan ku ihi. Haddaan gaadhi ka degay, waad aragta, waan rafaadsanahay, bogaygii baa maqan. Walaalow, ilmahayga in qof kale iga qaato ama cid kale iga haystaan ma doonayo. Aniga ayaa aabba la'aan iyo eedda la'aan. Waxaan ku idhi, anaa eedda la'aan iyo aabba la'aan koray iyo hooyo la'aan iyo walaal la'aan, kuma siinaya baan ku idhi carruurta.
Waaya.
Wuu igu qabsaday, wuu igu qabsaday. Last timekii dambe go'aan waxaan qaatay inaan awlaaddii la soo baxsado.
Okay, saddexdii caruura, maasha Allah.
Waan la soo baxsaday, waxaa la yimi Burco. Habar, shaqo ma hayo.
Oo lacag ma haysto, oo garab ma haysto, oo hooyo ma haysto, oo aabbo ma haysto, oo walaal ma haysto. Habar yar, waan iska soo kaxaystay, Burcaan la yimi, wuu ila xiniyo darray. Wuxuu igu yidhi awlaaddaas uma baahni, waxna soo tari maayo, waxna siin maayo, badda kala dhac. Waxaan ku yidhi ii dhegayso, anigu waan aqaanaa sida loo kacee loo kufo baan ku idhi. Awal anaa korsanaya, haddana anaa korsanaya, xitaa aan u tuugsaday baan ku idhi. Carruurtaydii habar anaa iska haysta, way ii joogaan. 6 biloodoo kiraa baa la igu leeyay. Oo biyihii leh, laydhkii leh. Ina xasuusantay iyo in kale ma garanaya. Maalin qolkiina lalahaa shaashad garaaca ayaa dadka wax lagu siinayaa baan dhowr jeer waxaan soo qabtay, ayaa soo qoray, soo qabtay, waa laysoo qaban waayey. Ciyaalkaygaana igu kalifay weligay inaan life kale maan jeclay oo igu yidhi hooyo maad garaacda oo u gal bay igu dhaheen, oo iyaguna shaashadaydii garaacaan. Markaan anigu lifeka daawanayo shaashaday garaacaan. Masaa waxay igu dhahay hooyo u gal oosilo, waxaad tiraahdaa dadkaa igu dar aad wax siinayso. Masaan ku hooyo ceeb weeye, waan ka baqayaa baan idhi. Manaaley amar xaasil calaa kulli xaal wixii aan soo maray oo waan soo maray.
Habar, waxaan rabnaa haddaba, taas waa tii taariikhdaada, tan adiga aabbaha iyo hooyada iyo inankan walaalaha yihiin iyo reerkiinan aad kala lunsan tihiin. Dadka qaar baa confuse ku noqonaya halkaas. Tii reer tii waxaad iisoo bilowdeen shakhsiyadaada kugu soo dhacday, tan adiga aabbaha sidaad ku weyday, sidaad ku heshay, sidaad hadda ku kala maqantihiin, halkaa iisoo gaadhsii habar yar, because kiiskan hadda anigu kuugu soo celiyeen rabo inuu silila gala waxa weeyaan kiiska qasab inaad reerkiina hesho. Maalintii dhaweytoole habar yar oo inankii Faysal noo soo korayna abtigaa weedadii noo soo xidhiidhiyey, de waxaynu ku nidhi inay la soo xidhiidhaan baan kuula lambarkana loo diro, dadna kula soo xidhiidhaan baan rabay. Markay kula soo xidhiidhaana xitaa ifan hadday wax kala waayeen, walaalkeedna ay soo qabtaan, walaalka ninka walaalkay adiga ku qariyey, hooyadaa markay dhimatay ku qariyey, ee aabihii markuu helay adiga aan ku sheegin, aan reerkii u sheegin, aabbana dhintay, inankiina shalay talo daraato maalintii dhawtaan la hadalnaan ku war gabadhan ayaan mataqaan, wuxuu waa walaashay, isku aabbihi isku hooyanay. Markuu Faysal lasoo qabtayna waa kii cararay. Kiiskaas sidaad reerkiina ku heshaan habar anigu maanta kugu soo celiyay, waa qasabtaas, waa inaad dhinac u dhacdaa. Kiiskaa dadka ka dabageeya haddaba.
Horta habar, waxa igu kalifay inaan kiiskaa soo galo may in yar may weydiin kartaa inaan aabbahay raadiyo?
Waan ku weydiin karaa.
Waxa habar yar igu kalifay kuu sheega habre.
Maya, horta way aabbaha inaad raadiso waxa ka horeysa ile dadkani kumay dhegeysanayn halkan jooga waxa laga yaaba qolkayga inaanay joogin. Soo bilow sidood bal arrinta adiga iyo aabbaha iyo hooyada noo soo bilow.
Waanigii kuu sheegay, waxaan ku idhi aabbahayo hooyaday way isguursadeen, hooyaday way xanuunsatayba.
Ii sheegtay dadka hoos joogaan ogeyn habar yar maalinteed qolkayga.
Waa sax. Habar, anigu aabbahay hooyaday way isguursadeen, oo aabbahay hooyaday aniga iyo inankaa igu weyn bay u dhashay, ma garatay? Markay u dhashay hooyaday way xanuunsatay.
Ee ku soco habar yar, beebideer baan xusina, ku soco.
Taariikhda la iiga sheekeeyey, hooyaday way xanuunsatay, macaan iyo dhiikar baa ku dhacay. Hooyaday waxa la yidhi waxaa tagtaa meel caano geel oo lisa leh. Hooyaday sidii iyadoo u joogtabaa ninkan Hawiye bay waxay isku barteen Hargeysa. Midhaa wuu daweeyey, adigu wuu daweeyey sidaan sheekada ku hayo. Ninkan dambe Hawiye hooyaday guursatay. Hooyaday horta sidii bay waddanka kaga tagtay, anigana waa lay qaado, waxaa lay geeyey Burco.
Aabbihi hooyo way soo kala tageen, way soo kala tageen. Aabbihi hooyo markay labadiina dhashay adiga walaalkaa.
Haa, way kala Haa.
Haye.
Nin kaloo Hawiyaabay hooyaday daweeyey oo Xamar u kaxeeyey, Xamar bay degeen. Hadday Xamar degeen, adigu hooyaday Xamar bay iska degtay. Hooyaday hooyo galgacal.
Habar yar Dhegeyso, waxsay ummadda u fahanto. Adiga markii hooyo ku dhashay bay lagu soo qaaday miyaa, mise markanay ninka guursanaysa adiga lagaaga tegay ayeyda?
Maye, anigu ma dhashay, way xanuunsatay. Ayeeday hooyay u yeedhay iyadu.
Ali gabadha iga qaad.
Hooyoy ii kaalay bay tidhi, wixii aan heli karana waan kugu tarayaa inantaydee, hooyo waan xanuunsanayaa, kaalay oo qaado hooyo, kaxeeyo, waxa aad geysaa ku hay Burco bay ku tidhi.
Wiilkana markaa umay soo dhiibina, wiilkeeda haysatee?
Wiilka gabadh kale baa haysay, sidan sheekada ku maqlay markay xanuunsatay gabadh kale haysay.
Waay.
Aduu amar xaasil calaa kulli xaal, aniga waa lay qaaday, Burcaan ku barbaaray, aniga xaggaa iska tegey, adigu sidii baan ku koray, dee naag weyn baan iska noqday, waanigii iskaba tegey. Hooyaday markii geer bay ii saari weyday ay qalbiga iga adkaysatay, waanigii waddankaa ka dhacay. Hadda waxa igu dhaliyey in aan reerkayaga raadiyo baad hadda iga rabtaa, soo maaha habar yar?
Waxaan kaa rabaa habar yar sheekadii caadiya taxanaa inaad iiga sheekayso walaalkaa markaad is hesheen, ilaa adigu adigii niyad jabay, waa adigii Boosaasaba iska tegay adigoo dhowr iyo 16 jira, waa adiga halkaaba ilaa in beri dambe joogay aan hooyana la xidhiidhin, cidna aan la xidhiidhin. Maalintaad markaa walaalkaa kula soo hadlay suu taleefonkaaga kusoo helay, arrintaasoo dhan naga dabagay.
Burcaan joogay habaryar. Maalinkaa waxaa dhacday habaryar, markii anigu aan iska koray meel yaroo sigaarka adigu ma garanaysid hadde, jeeb loo sigaara wax la yidhaahda baan iibin jiray oo waqda qaadka iyo meelahaasaan ka iibin jiray, ma garanaysa?
Ku soco. Haye,
Qoryahayga wata ayaan sigaarkaa iibin jiray iyo bacaha qaadka lagu rutiyo waxaasaan iibin jiray.
Ah, sax, miiska badaysatay.
Kabacdigii dambe iska daayay. Meel yar baan iska haddana iska furtay oo aan fadhiistaan kursi dhigto, sigaarka halkaa iyo bacaha qaadka iyo waxaa la igaga iibsado. Sidii halkaygaan oo isku joogo oo aan iska wato noloshayda ayuu inankani soo hadlay aan walaalaana.
Waay. Marka adigu waad ogeed inaad gabadh Sacad Musaa tahay, inuu odaygaasi ku dhalay, waxaa miyaad taqaanay?
Hooyo isku Way ii sheegtaan ku yidhi habar yar. Hooyaday way ii sheegtay, laakiin dee inuu waalidku ilmihiisa kaxeeyo dadkooda u geeya soo maaha, iimay geenin hooyaday, way iga cagjiiday.
Waay.
Habaryarahay xitaa in badan bay isku dhaceen oo ay isku laayeen oo ay isku maageen oo isugu dudeen xitaa. Inantan haddii aad dhashay dee adigu ay inantaadii tahay, orodo u gee baa lagu yidhi ee reerkoodii bar. Dee hadda iminka waxba ugama baahneen. Habaryar macan, waxa igu dhacay adigu hooyaday haddii i diiday way iska batay, adiga dhulkaa iska aaday. Adigu habaryaray, sheekadan hadda taagan waxa weeye inankaasaa ila soo hadlay isagoo meel Beledweyne la yidhaahdo jooga.
Waa sanadka goormaha marka habar yar qiyaastii walaalkaa kula soo hadlay?
Dee habaryar, markaa laymaba guursan be, ilmo yar
Ma markuu aabbaha dhintay ku sheegayay?
May.
Markaad isaga isbaranayseen?
Hooyadayna ma dhiman, aabahayna ma dhiman. Hooyaday aabbahay midna.
Markaad isaga isbaranayseen miyaa markaa?
Isagu waa markuu haa isagu may, anigu isaga dee waa lay sheegay inuu inan iga wen yahay aan walaalanay, laakiin aragti markaasaa isaga kaaya Iyo maqal markaasaa isaga kaaya horeysa.
Aragtida iyo maqal haa. Haye.
Adigu wuu yimi Beledweyne igala soo hadlay, habarrahay buu la hadlay, habarartay mid ka mida baa ii sheegtay, anna wix yaroo lacagoo aan haystay baan u diray.
500 ma gaadhsiisan aan difre 500 gaadhsiiya dee commentiga aan difre.
Habarartayna
Haye.
Habaryartay iyo aniguba wixii aanu heli karaynay waanu u dirnay.
Waay.
Gaadhuu soo raacay, wuu yimi habar yar. Haddii uu yimi, anigu markaa waxba kamaan ogeyn markaa aabbahay uu raadinaya. Haddaan maalinkaa ogaan lahaa ama uu ii sheegi lahaa, de waan raaci lahaayo, anna aabbahay waa la raadsan lahaa, soo ma?
Okay, markaa isagu wuxuu u yimid Somaliland inuu aabii raadiyo, kuumanuu sheegin.
Haa, imuu sheegin.
Waay.
Wuu yimi, aabbihii buu raadiyey. Oday inan aan habarwadaagnahay qaba iyo adigu inaan hadda dhintay aanu habarwadaaghayn iyo waa la raadiyey, aabbahay waa loo helay, wuu u tegey. Imuu sheegin markaa aniga walaalkay.
Waay.
Ima sheeginoo ma odhan.
Laakiin habar aan waxaan ka yaabay aabbaha miyaanu ka ogeyn inuu ku dhalay laba inuu dhalay carruur mana
Horta dhegeyso, waan kuu soo wadaaye.
Haye.
Markii loo tegey ayaa waxa lagu yidhi inankanna adaa dhalay. Dabadeedna aabbahay wuxuu yidhi baa la yidhi ina waan ogaa buu yidhi inay awlaad gabadhaas awlaad bay ii dhashay buu yidhi. Waxaana laygu yidhi Xamar bay aadeenoo madfac baa ku dhacay habarya. May fahamtay hadda? Aabbahay ereygaasaa laga hayaa. Ma garatay?
Haye.
Oo aabbahay yidhi, Allah u naxariistee.
Waa
May ku dhicine, naguma dhicin buu yidhi, anna waa noolay, hooyadayna way nooshay. Marka aniga imuu sheeginayso, ma aragti?
Maxaa wada kuu sheegi waay talo?
Ma garan karayo, I don't know. Isagaa
Okay, aabbaha miyaanu weydiinin? Ilaa aabbaha inuu laba carruura hooyada u dhashay wuu ogaaye, miyaanu xitaa weydiinin oo dhan war gabadhiina meeda?
Dee walaa habar yar, anigu taacidi weli waxba iima sheegin.
Waa run, haye.
Marka wax lagu sheegad wax ka sheegi kartaa.
Waa run.
Waxba aniga liima sheegin.
Sax.
Hadday sidii dhacday, Maxay heedayey? Waa kan helay, waa kan iskaga noqday Xamar. Waa tan hooyaday anigoo xaggaa jooga geerideedii lay sheegay. Weliba anaaba isaga xitaa usii sheegay intaan garaaco inana walaalanay ii soo sheegtay baan anna isagii usii sheegay. Hooyaday waxay dhashay shan caruur oo kale oo Hawiya. Laba hablood iyo saddex inan bay hooyaday dhashay. Isma naqaano. Haddaan xitaa guursado ma garanayo.
Bismillah.
Marka runta kuu sheego. Habaryaray, adigu kuwaasna halkaasay joogaan oo isma naqaano. Inankayagii i yaqaanayna walaaladayna ilama xidhiidhsiin. Walaaladayna hadda waxaa miidyaha keenay, waxaa habar igu kalifay qalbi jabka kale yahay. 40 jir baan ahay. Naagi waa naagi waa waa ninka ay tahay baa la yidhi, ninna waa reerkooda. Anigu naag baan ahay oo ninkii aan u dhaxaan noqonaya, laakiin dhalashadii mar walba de waan wataa, soo maaha? Ma raadin cidna ma doondoonayn, laakiin habar sheeko aada xanuun badan baa igu kaliftay inaan aabbahay raadiyo.
Waay, sheekadii kugu kaliftay noo sheeg marka.
Sheekada igu kaliftay waxa weeye, habar aabbe iska daayey, kuwii hooyaday dhashay baa waxay yidhaaheen hooyaday may dhalin. Tay igu kaliftaa taasaa.
Sidee habar ku yidhaahdeen hooyaday may dhalin? Waa kuwa Muqdisho jooga lagu dhawiye miyaa kuwa ku dhacay?
Ha, waa labo.
Miyaad wada xidhiidheen markaa markay ku dhahayaan?
Maye, habaryartay baa waxay ku tiri, habaryartay baa waxay ku tiri, haddii aanay hooyadiin inantiina aanay idin soo xidhiidhsiin oo ay maanta iyadii dhimatay ayaan qalbigay ka gubanaysaay, xitaa walaaltinimo kula hadla. Haddii kale ayaan miidiyahay tegaysaa. Miidiyaha hadday tagtana cidna waxba u qarinaysa, wax walba way sheegaysaa bay ku tiri habaryartay. Inankaasi maalinkay hooyaday dhimatay, habreer, markhaatigana waan ku hayaa, haddana waa laysoo qabanayaa gabadha markhaatigaygii ah kaa Hawiye. Maalinkay hooyaday dhimatay wuxuu yidhi baan kuu sheegay, waa nin kale, hooyaday may dhalin isaguna. Wuxuu yidhi maalinka hooyaday lasoo aasayba inaan habar wadaagtaya oo guriga dhex fadhida baa i soo garaacday. Mise waxay ku tiri, walaal ayaanay, hooyo haddaa meydkeedii la qaaday waana lasoo aasay. Mise intuu soo dul istaagay Burhaan Xasan Warsame ayaa la yidhahdaa, waxba qarin maayo, wuuna ismaqlayaabay ila tahay, waana macallin weyn oo Xamar macallin buu ka yahay. Burhaan Xasan Warsame ayaa la yidhaahdaa, ma garatay? Waxaa inantii oo ila hadlaysabuu intuu taleefonkii ka qaaday buu wuxuu ku yidhi, waayo yaad la hadlaysaa? Misey ku tiri, ayaan baan la hadlayaa. Waa ninka hadda igu odhanaya hooyaday may dhalin, isagu wuu ku jira, waana kow buu ka yahay filimkan. Misuu intuu ka qaaday buu wuxuu igu yidhi, walaal ayaan, hooyadeen way dhimatay, cafi. Ma garatay? Hooyaday way dhimatay, iska cafi buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, walaal, hooyaday waxba uma haysta baan ku idhi, laakiin baan ku idhi xaqii hooyanimo kamaan helina, idinkaa laydi siiye, ma garatay?
Waxaan rabaa habar yar saynu sheekada dadkan u fahmay nagu dheeraan kiiska u galno, sheekada baa nagu dheeraatay. Waxaad noo sheegtaa uun inaad aabbaha aqoonin, walaalkaa markuu ku yimid uu ku yidhi aabbaa dhintay, bal arrintaas noo sheegaba.
Maya, markii sala hooyaday laygu yidhi muddo dhowr biloodi ka dambaysay ay sa ahayd ayuu isagu iga soo garaacay Xamar. Khadarkan kule lamaba hadlaba, waa beenaale habreere. Misuu wuxuu igu yidhi, ayaanay, misaan ku idhi hee. Misuu wuxuu igu yidhi, ayaanay, wuu dhintay aabbaheena, Allah u naxariisto. Anaan hadalkiiba u jawaabin buu lambarkii igu dambeeyey habreer, jag buu igu siiyey inankii. Dhowr maalmoodoo dambaan ku celiyey, wuu iiga qaban waayey, baloog buu ii jiiday habre. Aabaheen wuu dhintay. Haa, aabba wuu dhintay maalinka wuuba ii baloogay. Habar ha iga eriyado ise, laakiin nasabadayda inuu qariyo miyay tahay habar yar? Miyaanu awlaad lahayn?
Habar, awlaad buu leeyahay, ma garatay? Oo reeruu dhisanaya, ma garatay? Laakiin insha Allah kuwiisuu ka heli doonaa. May.